Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta waxaa lagu soo dhaweeyey boqolaal ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan commandoska Gorgor, kuwaas oo guutooyin ah, waxaana tababar ay kusoo qaateen dalka Turkiga. Aqoontooda ayaa sare loogu qaadayay. Turkiga ayaa waxa ay muddooyinka ugu dambeeyay ay kordhiyeen tirada iyo sidoo kale tayeynta ciidamada loo qaadayo wadanka Turkiga, si halkaasi tababarkii ugu dambeeyay lagu soo qaado ay kusoo qaataan. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo la hadlay ama ciidankan soo dhaweeyay waxay tilmaameen inay aada ugu faraxsan yihiin in guutooyinkii ugu horreeyay ee lagu soo tababaray dalka Turkiga in Muqdisho ay soo gaaraan, loona sii gudbinayo furmaha dagaalka ee gobolada Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda ee soo dhaweeyay saraakiishan waxay tilmaameen in ciidankan ay yihiin ciidamadii ama ay ka mid yihiin ciidamadii ugu horreeyay ee tababaro gaara lagu siiyo dalka Turkiga, islamarkaana laga qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Turkiga. Muddooyinka ugu dambeeyay saraakiisha sarsare oo kaliya ayuu tababari jiray, laakiin markan wuxuu tababarayaa alifleyda, dableyda iyo dhammaan sidoo kale ciidamada, waxaana guuto ama urur loo qaaday muddooyinka ugu dambeeyay dalka Turkiga. Arrintan waxaa si weyn u bogaadiyey dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana dalka iyagana lagu soo celiyey ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan tababar gaara lagu siin doono oo saraakiil iyo sidoo kale khubaro dhinaca amniga ay kusoo tababari doonaan dalka Turkiga, si ay wax uga bedelaan xeeladaha dagaal ee Soomaaliya. Ciidanka Gorgor ayaa ciidanka waqtiga ugu badan Turkiga xilligan uu gelinayo, waxaana ciidankan ay noqonayeen ama ay noqdeen kuwa hadda ugu badan ee furmaha dagaalka lagu arkayo. Turkigana waxa uu sheegay in ciidamadan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ay si wadajir ugu howlgeli doonaan deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Arrintan waxay timid kadib markii baarlamaanka dalka Turkiga uu kordhiyey joogitaanka ciidamadan ee Turkiga ee Soomaaliya muddo 2 sano oo dheeraad ah ayuu sanadkan ugu daray, waxaana Turkiga markaa wixii ka dambeeyay uu bilaabay in si weyn loo tayeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furmaha dagaalka iyo sidoo kale guud ahaan gobolada dalka. Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Gorgor uu ka dhigayo mid kamid ah ciidamada ugu awooda badan geeska Afrika, waxaana lagu tababaraa xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Tababarkaas markay qaataan kadib waxaa loo qaadaa dalka Turkiga si halkaasi loo soo dhiso aqoontooda iyo sidoo kale tayadooda iyo waayo aragnimadooda. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in markan wax weyn ciidamadan ay ka bedeli doonaan xaaladaha dagaal ee Soomaaliya. Guulo badan ayaa laga rajeynayaa ciidanka Gorgor oo kamid ah ciidamada hadda sida gaarka dowladda Turkiga ay u xilanayso, islamarkaana lagu tababarayo wadanka Turkiga. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee soo dhaweeyay ciidamadan waxa ay ugu baaqeen inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya, si gaar ah hadda howlgalka wejiga saddexaad ee Soomaaliya laga sameynayo ama imika uu ka bilowday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa howlgalkan iclaamiyay. Wixii intaa ka dambeeyna Turkiga waxa uu si weyn u kordhiyey tirada tayeynta iyo sidoo kale qalabka. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa hub fara badan waxay keentay magaalada Muqdisho si loogu qarbeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee tababarka gaarka kusoo qaaday dalka Turkiga, si gaarana magaalada Muqdisho loogu soo celiyay. Waxa ay sheegeen in ciidamadii maanta laga dejiyay magaalada Muqdisho in isla markiiba loo gudbiyo furmaha dagaal ee Shabeellooyinka. Saraakiisha militariga Soomaaliyana waxay tilmaameen in ciidankan ay yihiin ciidan guulo badan laga filayo oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Haddii arrintaasi ay suurto gashana, waxaa la tilmaamay inay wax weyn ka bedeli karto xaaladaha dagaal ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa arrintan si weyn loo hadalhayay, waxaana dowladda Turkigu ay shaacisay in wax badan ka bedeshay xaaladaha dagaal ee Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan heshiisyadii la galay. Waxaana arrintan loo galeeyahay in sare loogu qaado guud ahaan arrinta la xiriirta sare u qaadidda iyo sidoo kale tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Gorgor waa mid kamid ah ciidamada sida gaarka ay u tababaraan dowladda Turkiga, waxaana magaalada Muqdisho ku sugan saraakiil iyo sidoo kale khubaro ka socda dowladda Turkiga. Taliyaha ciidamada Turkisom ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu arkayaa furmaha dagaal ee Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose, isagoona la dardaarmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee furmaha dagaal ku sugan. Waxaana ugu baaqay inay guulo waaweyn ka gaaraan howlgalkan oo Soomaaliya ka bilowday ama wejiga saddexaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya laga sameynayo. Waa mid ka mid ah ciidamada sida gaarka diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada Gorgor ayaa la rajeynayaa in toddobaadyada soo socda ay qaadaan mid ka mid ah duulaanada ugu adag ee dalka looga saaraya kooxda Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha ay kula dardaarmeen inay sii laba jibaaraan howlgalka ka dhanka kooxdan. Saraakiisha ciidamadan dalka Turkiga lagu tababaray ayaa iyagana u mahad celiyay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, waxaana ay tilmaameen in ay wax weyn ka bedeli doonaan xaaladaha dagaal iyo xeeladahooda iyo guud ahaan Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa ciidamada Turkiga lagu soo tababaray ee dib loogu soo celiyey Soomaaliya oo muddo laba jeer ah tababar loogu celiyey ama ku qaatay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale dalka Turkiga? Waxay warar ee kasoo kordha halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.